Hale soo qabtaa tiri.
Walaalo,
Hal mar sug,
lacag
hal mar sug gabadhan Amerika halay soo qabta, halay soo qabta, halay soo qabta ku celcelisay.
saddex kun
Haye, maxaad daray, Aamino?
Lacag aan ku shaqaystaa walaalkay.
Talama ku dhaha anu lacag ku shaqaysto ma bixiyo.
May, ma ugu maqlin ba.
Adiga yaa ku dhahay ninkaan lacag iska bixiyaa? Yaa burgaramka kuusoo shubay, adeer macaan?
Ee dad badan arkama adoo caawinaysid maxaa?
Adigaaba adaaba lacag leeya, adaaba madaxood lacag haysatee, maxay tahay waxaan kala raadinayso?
Haddaan salaam aan kusoo hor fadhiisan lahay, Daahiro.
Anaa hubinaa lacag haysato, anaa waa ku aqaanaa, soo moogta?
Ani ma adiga ii taqaanid.
Anaa adaa ku aqaanaa, moogta?
Ay, maxay ugu taqaanaa?
Xitaa qolkayga subscribe aa saartay, moogta? Saas moogta?
Taleefoonka ani maba lihi, maxaan saaraa bar saka saka karaabka ma maqaani.
Okay. Gabadhan qolka Subscribe ma u saaray mase uma saara?
Maxay leedahay?
Fiiriya.
May, membershipka waay, subscribe uma saarno.
Baalka oo fanka ma u saaray? Fanka kore loofka ma u saaray?
Maya.
Waa u saaray.
Waa membershipka waay. Wax soo qor ku dhex Aamin, wax soo qor.
Qor Aamin.
Membershipka waa, subscribe uma saarno.
Wuu u saaray, laakiin ani ma lihiye tiri, amuu qofka kale, qofkii lahaa amuu saaray, Daahir.
No, no, ma u saarno, ma u saarno.
Aamin, wax qor.
Waa loofka waaye, ma ahan membershipka waa, ma ahan.
Loofka maane, afuuf aa soo baxaya.
No, saana soo baxayso.
Waa qore taleefoonka baa aniga malihi.
Waa kaasaa.
Ya.
Taleefoonka ani malihi, walaalkay.
Ha Aamin.
Afuuf haa.
Qofka qof kale aa kuu dhiibto miyaa?
Qof kale iskale aa u dhiibta, haa.
Adiga oo iskale telefoonka.
Aa.
Ha adeer, waa lagu soo qalday. Annaga waxa ma bixino, waxaas lacag lagu shaqaystay ma bixino.
Ay, taleefoon la ii gaday, taleefoon la'aan hayeyse.
May, teleefonna ma gadna annaga. Gabdhaha waa sida u soo marta processkaaga ilma fiicno, iska bax. Waayahay, haye, hadal gabadhay.
Haa walaalo, lacag buu nin iga dhacay, ninkuna waa Majeerteen. Lacagtuna 3,370 weeyaan oo doolar.
Maxaa cod haysaa? Caddayn maxaa haysaa? Rasiid maxaa haysaa?
Kolley Kolley lambaradii aan oogu diray qayb waan hayaa, waan helayaa marka aan baadho, laakiin wiil uu lacagta dhigan jiray, lacagta uu iga qaatayna, wiilkaasna kolley hadda Xamar buu jiraa oo isagana hadda wax lambara kama hayo. Iyo Itoobiya mooyeen ku Soomaaliya ah kama hayo, Xamar buu aaday. Marka adiga ninka waa nin weyn oo la garanayo. Marka lacagtaana si process ahaan uu iga qaatay oo waxbaan kuu xarin buu igu yidhi, horumaris buu iiga sii qaatay. Kadib Kanaduu joogaa, wuu iga qaban waayey taleefonka.
Kow.
Nambarkiisa Kanadana soo dir oo laga waco.
Adiga weligaa ninka ma la hadashay?
Wuu iga qaban waayeyba, suu u baxay wuu iga qaban waayey. Markii hore halkan uu yimiday uu lacagta iga qaatay, kadib wuu iga qaban waayey.
Wejigiisa weligaa ma aragta? Live ma aragta? Live ma aragta?
Maxaan halkan uu nala joogi jirayba, caadi baan u aqaanaa.
Soomaalida niyo maxay tahay lacagtan iska bixinaysa? Maxay siisa?
Waa kuu soo dira sawirkiisa.
Ma ninkaana?
Haa.
Okay, maxaa leedahay ninkaa magaciisa?
Kolley anagu sidaan u naqaanay Axmed Gamaadiid baan la yidhaha.
Axmed Gamaadiid ayo?
Laakiin Facebook waxaa ugu qoran baan malaya Cabdi Deeq Cabdi baa ugu qoran Facebook.
Ninkan maxaa leedahay magaciisa?
Anigu sidaan u aqaana Axmed Gamaadiid baan u aqaana.
Ninkan lacagta kaa qaba maxaa leedahay magaciisa?
Axmed Gamaadiid.
Axmed Gamaadiid waa magaciina naasi. Magaciisa maxaa leedahay saddexaad?
Aniga sid intaan baan u aqaanaa.
Okay, lacagta akoonka aa ku dirta maxaa ku qoran?
Akoonku maana dirin, qayb cash buu igaga qaaday, qaybna ibir.
Ii birka aad ku dirta maxaa ku qoran?
Lambar wiil aan haddaba isnaqaano oo halkan joogu haysan jiray, kolkii horeba Kanadu ka tegay, lambarka wiilkaasaan ugu diray lacagta.
Nambarka magaca aad lacagta ku dirta maxaa ku qoran?
Dee kolley wiil kale Cabdicasiis baa la dhahaa lafahaantiisa ule, laakiin lambarka isagaa haystay.
Nambarka lacagta aa ku dirta maxaa ku qoran? Magacee ku qoran?
Lambarka magaciisa waxa ku qoran ma garanayo hadda, waa soo baadhaya, laakiin lambarkii waan hayaan ku diray.
Micnaha lacagta aad bixinaysa, nambarka aad ku diraysa magac ku qortaa ma taqaanid. Ninka aad la heshiinayso magaciisa dhex ma taqaanid.
Ninka de walaalo, aniga Cabdi Axmed Gabaadiidun baan u aqaanay, aabihiisa awowgiisa kale ma garanayo oo aqoon sidaa oo maanaan lahayn. Halkan baan isku baranay, dhowr sanana waan isla joognay oo meherad baan meesha ku lahaa, meheradda ku xidhnaa. Dee awowgii ma garanayo, laakiin isaga sawirkiisuna waa kaas. Kolley makhraatiyana waan haystaa, waa la wada garanaya. Hadda wiilkan ila socda xataa wuu garanayaa ninka.
Ninkaan ma jeertay yuu ka yahay?
Walamoga laygu yidhi, aqaanaan walow.
Wala moge, wala moge waa ogaadeeni.
Ma garanayo.
Wala moge soo ajuurana ma aheen.
Talamoga miyaa mise talamoga?
Wala Moga wax u eg buha, ma garanayo.
Wala moge soo ajuuraan ma aheen. Qaalidaa kala yaqaana qabiilada, qaalid u dhiib.
Talamoge, wala moge.
Waa ogaadintaas.
Wala waxaana garan magaca magaca.
Wala moge waa Ajuuraan, talamoge waa ogaadeen.
Majeerteen weeye.
Ogaadeenkuna ma lihin ajuuraan ku ogaaya.
Majeerteen Gaalkacyo deg.
Yah.
Waa Majeerteen.
Aduu nin aad aqoon u lahayn oo wax ku keenay lacag ku dhiibatay.
Waxaasaa aniga u qaad dacwadda baa Qof aan meesha lacagtu dhigta aqoon, qofkay lacag siisa aan aqoon magaciisa, qabiilkiisa ayna aqoon, xageen u maraa?
Iska culummadii dee, waa iska culummadii. Midda kale, 2 sano ninka Canada joogaa dee, ninka waa reer Canada.
Ay, ninkan waa la yaqaan, laakiin iida ma taqaanahe.
Waa iska masaakiin, waa iska sheeqaashi Soomaan culummadii waxaas ma ayakaa ku mashquulaba, haddana deris ay ahaayeen, isku xaafad ay ahaayeen.
Okay.
Midda kale
Jaanis kalaan ku siinayaa.
Oromkaanba waa yaqaanaa, saaxiibu la ahaye Qaalid.
Qaalid, ninkaan ma taqaanaaday, Qaalid?
Yaa Daahir.
Ma taqaan.
Waa garanay.
Ninkaan ma taqaana?
Waa Majeerteen, ha, waa Majeerteen waay.
Yuu ka yahay? Majaartay.
Waa la yaqaan. Umar Maxamuud baan jeclahay, laakiin waa seedigay Umar Maxamuud ama Usmaan Maxamuud, laakiin waa Majeerteen inuu yahay waa hubaal.
Kaamirada soo fadhiisa, Qaalidow.
Maseedigaaba?
Iyo afka uu qaylayaa.
Ah, Seedi waa beer cadaaladdu seedi ma taqaano.
Adi ma naag majaartanaa qabtaa?
Ha, ilmo bay dhashay, ma ogid baa, Daahiro?
Wallaahi ma ogi. Naagtaad majaartay ka tahay?
Naag ma jeerteeno ilmo.
Maxamuud.
Ya.
Waa Ise Maxamuud.
Waa Ciise Maxamuud naagtaadu.
Waa Ahmed Kayr, waa si Riole.
Hadda mikulmaasa kusoo kala tagteen?
Ciisariyoolba maqlaysid miyaa, Daahiro?
Lafkii naga dhamaaday.
Waa isfurteen?
Ismana furan, isna ma qaban, kulle dhinacaan way furan tahay.
Khadiijo adima ilmaha ka dhashay mise nin kalaa ka dhala Khadiijo?
Khadija wallahi ki yaraa waan isku egnahay, laakiin weli iskuma tagin.
Ya.
Gacan kuma saarin, laakiin ilmaha waan isku egnahay.
Cunug ma adigu ku egyahay?
Anigin buu egyahay, laakiin weligeen gacan iskuma tagin, gacan kama saarin. Markii walla ahayd uu igu reebtay laga yaabaa.
Markay walaac aheeda laga yaabaa inay ku fiirisay.
War been badan.
Ha.
Been badan.
Ya.
Waa ey wey Qaalid.
Amay kugu walacday.
Been badan, been badan. Gacan igama dhicin.
Ah, saas baan leeyahay.
Ya.
Gacan igama dhicin.
Saas baan jeclahay.
Kulaha, Daahirow.
Ma ka dhaaran kartaa weligaa inaan aaggeeda marin?
Waa wallaahi, waa billaahi, waa tollaahi, sidii walaashay baan yaan ilaaliyaa. Ani qofkii waa sidii aan bartay. Wax sidii kale haddaan bartay waa sidii kale, walaaltinimo haddaan bartay waa walaaltinimo. Ka labaad dabcad waxaan leeyahay durufta kama faa'iidaysto.
Ya.
Laakiin gabadha waa gudub, gabadh qurux badan.
Ha ha.
Durufta kama faa'iidaysto.
Adiga Addis Ababa maxaa ka shaqaysaa?
War ninka waa ninka.
Wallahi waa kastaan ka shaqeeyaa.
Haye.
Wala mogo sama.
Dadka safaaraddan tagaa, taxigayga baan ka shaqeeyaa.
Ya.
Waa badan.
Wala mogo.
Waxay Soomaaliya u baahan tahay.
Haddii shaqa lagu jiro Addis Ababa ma qaban kartaa? Aad lacag lagugu siinayo.
Haade, waxaan ku noolahay waaba intaasay.
Shaqooyin haddii lagu diro aan sharci ah oo aan wax dembi kaa soo gelin ma maara kartaa oo lacag lagugu aamino?
Maalin kasta waxaan raadiyaa Ilaahay oo arsaaqad halaalisi.
Horta midaa kaaga dhaca, Daahirow.
Haddii lacag haddii $10,000 lagu dhiibo, Ama la baxsataa?
Akawnkayga iman ku tusaa ka badan dadkaan oo hayin jiray.
Haye. Tuug ma jirto.
Horta dadkaa ku sheega, dadka Addis Ababa degan wareyso, Khalid Amin Baamsa waa tugde dadka Markaad ku noqon kara.
Haye. Haye, Khadiija hadda waxay ku dambaysaa nolosheedii?
Khadija wallahi waa badhgo.
Ma Khadiija barko?
Waa noloshii yaa badhgo ku noqotay, nolosha ayaa badhgo ku noqotay.
Gabadha waa inaa hal mar lacag fiican siiya horta, wallah.
Ha wallahi, gabadhii wallahi hadda wax kasta iska dhaaftay, way toba keentay, shaqoon bi raadistaa, insha Allah waanu duceynaynaa.
Horta waa inaa aniga hal mar siiya gabadha, wallahi billah, gabadhaas waa iska iloobay.
Laakiin
Joogtaa Mugido?
Mar kasta uu ku amaantaa, mar kasta uu ku amaantaa.
Xagee joogtaa?
Xamar bay joogtaa.
Muqdisho joogtaa Khadiijo.
Khadiija Maxamed ee cadde.
Mar hore bismillah.
Xamar bay joogtaa.
Maxaa looga qaban kartaa?
Sug.
Gabadh.
Wallahi ku amaanaysaa, way ku jeceshahay Dayrow, dar Alle bay ku jeceshahay. Walaalkayga waa Dahir bay tiraahdaa, mar kasta way sheegtaa, adaa ka dhacay mooyaane gabadhaa way ku wataa.
Ha. Adiga hadda ninkaas see lagu heli karaa? Marka ninkaas see ku heli karnaa?
Nambarkiis baan haynaa, Kanadana wuu jooga, ani waan isnaqaanaa, si fiican baan isnaqaanaa.
Adiga hadda aan usoo laabta arrimaha kaleeto. Adiga hadda markaa hadlayso, Soomaali caadi hata, yaa kuu tababaray inaad Soomaalinimo ku hasho, af Soomaali ku hasho?
Dee yaraantayga ayaa Soomaali dhexgalay, soo maha?
Haye.
Soomaaliyan dhexgalay markaan ka gaadho, qofku suqi mar sooma bahayo, aniga Soomaaliyan baa dhexgalay, bas iyaga un baa raacay. Imika qof Habashi saaxiib laba ma gaadhay, laba Habashi saaxiib malahay, intoodoodan waa Soomaali. Haddaan anuunsado qof Soomaaliyan baan wacaa.
Okay.
Baa la imaanaya.
Okay, Oromadii, Oromo taa miya adiga Oromo?
May, Oromo maahane.
May.
Daahiro kuugu dare.
Adiga yaa tahay?
Ethiopian waaye, Ethiopian waaye.
Maxaa?
Amxaarkii Amxaarka ahay dhihi jirnay, dadka ku caayi jirnay hebelow Amxaar, Amxaar dhalaad tahay. Amxaarkii baa ila hadlaya toosa.
Waa kuwii 70 70-ga, laakiin de Amaar toobad keenay baan ahay. Diinta islaamkina ku bara, alxamdulilah.
Asaga besa muslimay oo diinta muslimka qaata, ma ogido?
Hooyada iyo aabbaha muslim ba?
Soomaalida ku dhex jira.
May, reerkeeni oo dhan haddaan la baadho hal muslimna ma helo, aniga keliya mooyaane. Alxamdulilah, nimatillah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
May maasha Allah, Ilaahay baa tawfiiqda ku waafajiyey.
Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu doorton buu qaataa.
Manaag aad sugaansanaysay aa kaa dhigtay muslim?
May. Ani markii horeba, horta markii hore islaamkii waa nacabahay, adduunka haddaan nacabahay islaam baa jirin jirtay.
Haye.
Mar waxaan xasuustaa, Daayiro, been kuma sheego wallahi, nacab dartiis mar waxaan xasuustaa yaal dugsi tagay ani madrasad, qur'aankooda intaan ka qaatay suligaan la galay.
Haye.
Suligaan la galay.
Haye.
Nacab dartiis wallahi futadan kuma saxay, Daayir.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, haye, xasbuna Allah, haye.
Adduunkaas islaam baa nacaban jiray kulle ego, qofkii waa sidiis lasoo korayo, soo maha? Ani waxaan waa saas oo nacayb, yani wax kale in baan moodaa. Alxamdulilah, ilaahina waa maanta heerkaas buu iga gaarsiiyey, diintina waan u dooda, alxamdulilah.
Haye, markii dambe see ku muslimta marka?
Horta waxaan ku muslimay Borama bay ahayd. Borama anaa yar baa dalxiis lay geeyey 2009 meelahaas dalxiis lay geeyey. Kadib waxaan maqlin jiray adaan baan maqlin jiray, sacadaan jirin adaan baan maqlaa, yani waqtaan jirin duhur ama
Aadaan baad ka wadaa, aadaanka salaada maqlid, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waan maqlin jiray. Marka dadka Boramana waa dad fiican, diintii waanin jireen. Ilaahay waa saan, Ilaahay waa saan markay dhahan, anigana Ilaahay waayo i keena, hortayga keena, kadib aan muslima baan oran jiray. Nabigeena sala Allahu alay wasalam, Nebi Maxamed, shaydaanun baan aaminsan jiray. Kolba sidaan dhegaysano, horta Dr. Zakir aad baan dhegaystay. Dr. Zakir isagaan dhegaysan jiray. Kadib waxaan arkay wixii qaladkii ku jiro dintii horaan haystay iyo tan saxan waan isku keenay. Mar kasta waan baadhin jiray, anaa markaansan baa bukaagta baan ka eegin jiray, meelaha internetkaan ka baadhin jiray. Alxamdulilah, Ilaahay xaqiiqadii waan ka gaadhay xaqiiqada. Markaasina waddo qaladina aan marin jiray baan ogaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waddada tuskaana Ilaahay baa tusay. Shahaadadiina waa laga qabtay magaalada Borama, masaajidkii la dhaho Huda, xaggaas baan ku muslimay.
Dhammaan reer Boramana abaal weyn bay galeen, alxamdulilah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hadda ma isku daydaa dadka kale ee diinta qaladka haysta iyo waxyaabahan gaalnimada iyo aaminsan inaa afkaaga Amxaari kula sheekaysato, inaa fahamsiiso shareeca Islaamka? Waxaa ma isku daydaa?
Waan isku dayay. Weliba nin baa gacantegay anigaa sabab uu noqday inuu islaamo. Waa kastaanu sheegay isaga imika waa nin wadaad buu noqday. Waddada markaan arko waan ka dhaca, waan ka dhaca. Ani iska dhib jirun baan ahay.
Haye.
Isagana waa dhinti toos buu haystaa, waa alxamdulilah, waa lumo weyn, waa maba tago isaga.
Adiga maxaa dib jir ku taha? Waaba shaqaysatay.
Maya, aan sheekaystay, laakiin sidii muslimiinta yani waxaa jirtaa waan waalanahay, soo maha?
Qaadka asaga suuqa
Maya, see u waalan tahay? Waa shaqaysataabe.
Waan shaqaystaa, laakiin de muslimiinku wado buu leeyahay, soo maha? Wado yani sharca buu leeyihiin, xeer buu leeyahay. Intaasoo dhan maba buhinin. Yani waa inaad shantii salaad dukato oo waa shuruudo badan buu leeyahay. Haddaanu busanin iska muslim daandaanun baa tahay.
Maya, laakiin adiga laakiin mataqan qaad unbaad cuntaa, shiishadin unbaad cabtaa, laakiin salaadda waa dukataa, soo ma?
Ah, salaadii igu goosgoos bay noqotaa, been kuma sheeg, Ilaahay baa noo arkaya.
Ha, salaada goos.
Dabaashin baa dhacay. Laakiin sidii kale alxamdulilah. Imika marmar waxaan dhaha dhahiro mad garanaysaa. Imika aniga oo hooyaday waa gaal, soo maha? Ilaahay qadarkiisa lama ogo. Adigoo hor dhimato aan oran karin hooyo Allah ku naxariisto. Maba oran karin qofka.
Ha, hooyada ma dhihi karta Allah ku naxariisto, run waay. Laakiin hooyo ma hooyo la kulantid?
War wiilka ka daa, waad ka oyseen be.
Maya, wallahi waa runtiis dee, waa run. Qof hooyadii ee og in hooyadii ay gaal tahay oo aan dhihi karin hooyo Allah ku naxariisto, macnaha alxumo wey, alxumo waa nin qalbi fiican. Qaalid maanta Bas aan la sheegaysta Qaalid waxaa iga soo dhex baxday nin run badan wey.
Emotional noqday. Emotional noqday.
Aniga qofka waa jeclahay runta yaqaana.
Walla waa nin fiican Khaalid.
Maya, Khaalid waxa waa nin fiican waaye. Familkiisa waa nin Etoobiyaana, waa nin Amaxaara. Diinta muslimka ma haystaan, keligii baa ka muslimay, reerkii oo dhan firka fir waa wada gaalo. Saasay tahay Soomaali unbuu kula degan yahay, Soomaaliyuu deris la yahay, Soomaaliyuu la socdaa, af Soomaaligaasu ku hadlaa, tagsiile waa yahay. Marka Etoobiyaankaasba kuma dhex jiraba ninkaas arkayso, Daahirow.
Maya, waa nin Soomaali ah.
Soomaali buu deris la yahay, waa nin Soomaali ah.
Ha ha.
Daahir, faataxa u marno inuu Ilaahay
Haddaan ku tufayaa shaashadda hala garaaca, shaashadda milyan ku rida, shaashadda milyan ha lagu rido, shaashadda milyan ha lagu rido, shaashadda milyan ha lagu rido. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waryaa wiilkeeda haye.
Ku salaamay boqorka erer Soomaaliyeed Musow naade.
Waaya, ninka Qaalid aan ku tufna, Qaalid aan ku tufna. Gabadhay, adiga soo dhamaysa kiiskaaga, markaa soo dhamaysto ii imow. Wax la hubo adoo ninka magaciisa taqaano, meeshaad lacagta ku dirto taqaano.
Waa wala ummadda walaale.
Maya, maya, saa ninkiis kuma qaban karo. Fiiri, qof adaa aqoon magaciisa daxan oo telefonkiisa ada hayn oo qabiilkiisa
Taleefonkiisa waan hayaa, waan hayaa taleefonkiisa.
Hawshaad maa soo dhamaysan kartaa? Kiis adag meela imaan kartaa saa shaqada u qabto?
Haye waay.
Shirkaddan ku geenaya.
Ay Qaalid.
Daahir, shirkaddan ku geenaya insha Allah. Bal hooyaday reerkaygay inay Ilaahay wadada tooska u tuso isu duceeya walaal.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Ani wax kale ma baahno.
Idinka Ilaahay maanta kadib adoo faraxsan mooye, hooyadaa iyo Ilaahay kuu islaamiyo yaa Ilaahay kuu weydiinaynaa. Allah aqbal, Allah ajiibo, Allah aqbal, Allah ajiibo, qalbiga Allah soo hadeeyo, wax kastoo jecesha hortooda Allah dhigo.